Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijku waa xasaasi, wuxuuna gaar u yahay shacabka ku abtirsada maamulka SSC Khaatumo. Haddaadan reer SSC ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad ku share garayso Facebookkaaga. Waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan reer SSC. Facebookkaaga iga gaarsii, WhatsAppkaaga ku share garee, iga gaarsii. Qof walbow waajib baa kaa saaran, barnaamijkan ha share gareeyo si fariintan dadka aan ugu talagalay ay u gaadho. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casuumaad u diray maamulka SSC Khaatumo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu casuumay hoggaanka maamulka Cabduqaadir Firdhiye. Xog faahfaahsan casuumaadda Ismaaciil Cumar Geelle loo diray madaxweynaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye, qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhulbahanto, waxaa jira dad idinka dhashay, ama gabadhiina ha dhasho ama xag aabbe walaalka noqda. Dadkaasi waxay qandaraas ku soo qaateen, rag iyo dumar bay isugu jiraan, in Dhulbahanta la jahawareeriyo. Anigu waxaan diyaar u ahay, mar kastana aan garab taaganahay SSC Khaatumo, qurba joog iyo qorax joogba. Waxaan idinka rabaa marka koowaad wararka been abuurka ah ee ay faafinayaan kuwa qandaraaska ku soo qaatay dhibaataynta dadka ay ka dhasheen inaad horta marka koowaad ka foojignaataan. Waxaan arkayey WhatsAppyada idinkoo laydinkugu soo dirayo muuqaallo ay duubeen rag iyo dumar Dhulbahanta, marna ay abti u yihiin, marna ayba ka dhasheen, oo leh garaadadii iyo maamulkiibaa isku dhacay, garaadadiibaa dhuuntay, Jabuuti bay u dhuunteen, halkaasaa loo kala dhuumanayaa, khilaaf baa soo kala dhex galay garaadadii iyo maamulkii SSC. Warkaa maxaa ka jira? Beentii ay faafiyeen ayaan ka hortegayaa. Fadlan muuqaalka u share garee, qof kasta oo Dhulbahanto ah, guruubyada Dhulbahantuhu ay ku jiraan ha layga gaarsiiyo. Muuqaalkan waajib buu kugu yahay inaad sii share garayso, insha Allah. Soo dhawaada. Marka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle ee muddo 8 bilood maamulka Somaliland garab taagnaa, xasuuqa gobolka Sool qayb weyn ka qaatay, maqal iyo muuqaal aan ku arkaynay hubkii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay, ciidamadii uu soo diray, indhahaynaan ku arkaynay 8dii bilood ee dagaalku u socday. Maanta wuxuu ka soo guuray Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa, wuxuu soo degay Laascaanood. Waxaan ula jeedaa siyaasaddiisii Hargeysa Laascaanood uu kusoo bedelay. Wuxuu casuumaad u soo diray maamulka SSC Khaatumo. Warkaasna waa jiraa inuu casuumay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye. Casuumaaddaasi ma aqbalay Cabduqaadir Firdhiye ilaa iyo xilligan? Maya, ma unan aqbalin. Waxaan ku bogaadinayaa, maadaama uunan Cabduqaadir Firdhiye weli uusan aqbalin safarka uu ku tegayo magaalada Jabuuti, horta waa ku bogaadinayaa. Waxaana uga digayaa maamulka SSC Khaatumo, Ismaaciil Cumar Geelle nin la aamina ma aha. Tusaale, Khadiijo Maxamed Diiriyo caafimaad qabtaa Muqdisho ka duushay, waxay tagtay Jabuuti, daqiiqad kadib waa lagu soo booday. Maxaana la yidhi? Isla markii ayay haddana dhimatay. Inkastoo nafta annagu aynun hayn oo nafta Ilaahay uu hayo, daqiiqad iska daaya ilbiriqsi uu qofka ku dhimo karo, haddana su'aalo badan baa dul hoganayay meydka Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxaa yeelay waxaa la diiday in la baaro, deg deg ayaa loo aasay. Markaynu Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye aynu dhahnay maxaa loo baari waayena, waad ogeedeen dowladdu waxa ka dhacayay. Waxay dowladdu diiday, iska daa wax kale, check up in lagu sameeyo oo diyaaradda meydkeeda lagu soo qaadayo, maadaama ay siyaasiyad muddo dheer siyaasadda ku jirta ay ahayd, in xoogaa xitaa ambalaaskaas lagu keenayo Muqdisho, dhaqaatiir qaasa ay soo baadho intay diyaaraddu xitaa flightka ku jirto. Waxaasoo dhan maxaa loo diidayey? In la ogaado xogta sababtay inay deg deg u geeriyoto Khadiijo Diiriye. Horta Ismaaciil waa noocaas, Ismaaciil waa noocaa. Waxaan ka baqdin qabaa wafuud Dhulbahanto ah hadday tagaan Jabuuti, Ismaaciil wax kastaa ka suurtooda. Madaxweyne Firdhiye, intaad ka fiirsan karto ka fiirso.
Go'aanka adaa iskale, go'aanka maamulka iskale, annagoo dhan maamulkan uga dambaynaa. Maamulka hadduu qaato inuu Jabuuti aado, go'aanka isagaa iskale, laakiin annaga waxaan leenahay inaynu tala siino oo keliya. Marka waxaan leeyahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii shalay reerkaaga xasuuqayay. Madaxweyne, waa ninkii duulaanka lagu soo qaaday Laascaanood garab taagnaa Muuse Biixi. Maanta biyo qabow kuu shubi maayo, maanta jacayl oo kuu qaadaya ma jiro. Horta madaxweyne, intaad ka fiirsan karta ka fiirso, inkastoon ku dhehaynin ka joog, laakiin waxaan ku leeyahay meelo fara badan ka xeeri. Adigaa maamulkii hogaaminaya, adigaa maanta shacabkii SSC Khaatumo hogaamiye u ah. Haddii ay kula tahay inaad booqatana, waad booqan kartaa, laakiin annagu talaan ku siinaynaa oo keliya. Ismaaciil inuusan jacayl kuu qabin, Ismaaciil inaynan daacad ka ahayn casuumaaduu ku casuumay, waa ninkii shalay taagnaa mowqifka. Goormee? Wax ka yar 5 bilood baa ka soo wareegay. Waa ninkii shalay 25-kii Augosto dharbaaxadii aad la dhacdeen Muuse Biixi ninkii ka xumaa weeyaan, ninkii October ilaa November ilaa iyo December wixii la ogaa samaynayay wey. Marka inuu February Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo SSC baan garab taaganahay, aqliga qofka caafimaadka qaba ma gelayso, waana wax muuqda oo aan la iska indha tiri karin. Weli ma jiro maamulka SSC go'aan uu qaatay oo u safraya Jabuuti. Intaas horta meelaha inoo taallo. Hadday go'aansadaan inay aadaan Jabuutina, waa ka soo warrami doonaa, laakiin xilligan aad barnaamijka daawanayso ma jiro ogolaasho ay SSC aqbashay casuumaadii uga timid Ismaaciil Cumar Geelle. Dhulbahantoo, waxaa jira dad idinka dhashay, qaarna aad abtiyaal u tihiin, qaarna aad idinkuba dhasheenba oo macnaha xag aabe. Sidaa darteed gabdho iyo wiilal bay isugu jiraan. Waan idinkaga digayaa, Dhulbahanto keliya ma aha, hartiga kale ayaa ku jira, hartiga kale ayaa ku jira. Qandaraas waxay soo qaateen isku dirmo iyo isku horkeenis Dhulbahanto gudihiisa ah, marna Harti laysku dhufanayo, marna Dhulbahanto gudihiisa laysku dhufanayo. Ma jiro garaad Jabuuti aaday ilaa iyo xilligan, ma jiro garaado dhinac maray Cabduqaadir Firdhiye, mana jiro khilaaf u dhexeeya garaadada iyo maamulka. Laakiin halkaa maxaa laga raadinayaa? In Dhulbahanta la niyad jabiyo, in maamulkii SSC aan waktiga iyo nolosha aan u soo hurnay ood ogtihiin dhibka aan ka soo marnay si sahlan in loo burburiyo. Waxaan idinkaga digayaa, Dhulbahanto, fudaydka joojiya, warka idin soo gaaro hubiya, laakiin war aan la hubin ayaad seefta gasha kala baxaysaa. Guruubyada aad ku wada hadashaan qaarkood markaan dhegaysto waa idinla yaabay. War hubsada hadalka. Maxaan annaga u taagannahay? Maxaanu mar walba SSC u garab taagnay? Ma gabar ama wiil miyaa intuu muuqaal soo duubo wuxuu doona idiin sheegi karaa? Khilaaf u dhaxeeya maamulka iyo garaadada ma jiro. Waxaan wadaa caddayn marka, bal codkan ila dhegaysta.
Telefoon baa iga kala gooyay. Garaadadu waxay yidhahdeen dowlad baa meesha ka jirta, dowladdu ciddii ay dirayso iyo meeshay aadayso iyadaa xor u ah, iyadaa amarka bixisa. Markaanu Xamar aadaynana iyadaana dirtay. Hadday Jabuuti noo dirtana waanu aadi, hadday England noo dirtana waanu aadi. Meel ay noo dirtay ma jirto. Xukuumad iyo isima ishayaa ma jiraan. Invitation isima loo soo diray ma jirto. Isima meel aadayaa ma jiraan. Way jirtaa ina Cumar Geele Jabuuti maamulka Khaatumo invitation u soo dirtay. Maamulku kama jawaabin weli, cidduu u dirayana isagaa og, laakiin xukuumaddii iyo isimadii iskumay dhicin, ismay khilaafin. Isima meel aadayaa ma jiraan, isima aan la diran oo xukuumaddu diran oo tegayaa ma jiraan. Warkaas waa waxaan waxba ka jirin. Afkaygaa waxaan kula hadlay Garaad Cabdisalaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay ha xafido. Warkaana way dhegaysteen oo way maqleen. Waxa Dhulbahanta rogay waa war beena oo aynu sidii daadkii xaabaale wadasabada iyo guruubada iyo meel walba ku shaacino. Warisin tegayaa ma jiro.
Isin xukuumadda garab marayaa ma jiro, isin xukuumadda wax ku haystaa ma jiro. Xukuumaddu iyadaa ciday doonto diranaysa, meeshay doontana aadaysa. Isin tala ku haysaana ma jiro. Madaxweynaheenna invitation loo soo diray, isinna looma soo dirin. Isaguna inuu tegayo, cidduu u diranayo isagay jirtaa. Laakiin isimo wax iska qaatay oo maamulkii garab maray ma jiraan. Warkaa ka seexda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War xunow laguwaa, isimada iyo maamulku isma hayaan, tala iskuma khilaafin. Meel isimadu ay u socdaan ma jiraan. Meel aan maamulku noo dirinna weligayaba aadmayno. Waa warkii Garaad Mideeye.
Wax khilaafa oo garaadada iyo maamulka u dhexeeyana ma laha. Garaadada meesha ay maamulkaasi yidhaahdaan war dhaqankeennii baa tihiine inoo aada ayay aadayaan. Hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, war hadday yidhaahdaan maamulka annaga ayaan idiin xil saarnay, noo taga waddankaas, garaadadu waa tegayaan. Laakiin ma jiro garaad dhinac maray Cabdiqaadir Firdhiye oo meel u safray, mana jiro garaad maanta lumiyey kalsoonidii SSC Khaatumo. Waxba yaan been laga sheegin garaadada sharafta leh. Sidaa darteed Dhulbahantoow, warka hubsada. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Warbaahintan Aftahan Production idinkay idiin shaqaysaa, anigu idinkaan idiin taaganahay. Warka idin soo gaara ha ku niyad jabin intaad Cabdulaahi Balwaan ka aragto, ha niyad jabin intaad Cabdulaahi Balwaan ka aragto. Anaa diyaar u ah wax alla iyo wixii jira. Laakiin gabar ama wiil ama aad abti u tihiin ama aad adeer u tihiin intuu qandaraas soo qaato iimaankiisa iibsada, ama Dhulbahanta ama Harti ah, inta idiin soo fadhiisto Facebook ama YouTube wuxuu doona idinku akriyo, idinkuna gruubyada ha ku sheergaraynina. Hubsada barnaamijkana. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad Dhulbahanto tahay, gruubyada Dhulbahanta dhig. Haddaadan u dhalan beesha Dhulbahante, waxaan kaa codsanayaa inaad Facebookaada ku sheergarayso, inaad WhatsAppkaada ku sheergarayso, si Dhulbahanta ay u ogaadaan xaqiiqda rasmiga ah ee jirta. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.